الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin oo akhlaaqda iyo aadaabta qofka muslimka ah lagaga hadlayay, sida ugu wanaagsan oo qofku Ilaahay uu xiriir ula yeelan karo, ama mujtamaca sida ugu wanaagsan oo qofku uu la dhaqmi karo iyo naftiisaba. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay rubcii labaad oo caadaadka ka hadlayay, oo igu dambeysay baabkii alamr bimacruuf wanahyi can ilmunkar. Ugu dambeyn sheikhu wuxuu ku khatimay sida aynu soo marnay kitaab aadaab almaciisha wa akhlaaq alnabuwa, akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidii dadka ula noolaa waxuun ka mida in lasoo qaado. Marka akhlaaqdaas nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ah akhlaaq bini aadan la siiyo midda ugu sarreysa nebiga Ilaahay uu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Sheikhu wuxuu yidhi: wa kaana yaksifu annacla. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salatu wasalaam mid kabtiisa yeesha oo kabtiisa markay ka go'do isagu samaysta, wayarqacu thawba, maradiisana karta, wayakhdimu fii mihnati ahlihi, ehelkiisa ama gurigiisa hawsha looga baahan yahayna u khidmeeya oo isagu qabta. Wa kaana ashadda xayaaan min alcadraa fii khidriha. Waxaa nebigu ka xishood badnaa sala allahu calayhi wasalam gabar inan ah oo bikrad ah oo qolqolkeedii gaarka ah ku jidha. Waataynu sheegnay carabtu waagi hore gabdhaha markay qaangaaraan waxay u samayn jireen guriga meel ka mid oo gaar ah oo iyo halkaas ay ku jidho aan loogu tegin, maray dan leedahay iyadoona aanay kasoo bixin. Gabadhaas oo dadka ugu xishoodka badnayd, nebiga oo ka xishood badnaa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yujiibu dacwata almamluuki, qof addoona xataa haddii nebiga uu casimo oo u yeero waa ajiibi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, iskama waaweyneyn jirin, cid kastoo u yeedha nebigu waa ajiibi jiray. Wayacuudu lmardaa, dadka xanuunsan waa soo booqan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa u ducayn jiray. Wayamshi waxdah, keligiisna waa socon jiray, oo marka uu soconayo in asxaabtiisii ama dad kale ay la socdaan waxba nebigu ma danayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Mar badan wuu raaci jiray Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii kale radi allahu tacaala canhu, laakiin markuu doono nebigu keligiis buu socon jiray. Sida madaxda maanta meesha ay marayaan intaasoo madax ah ama intaasoo ciidan ah ay daba yaacayaan ma ahayn nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wayurdifu khalfah, marka neef gaadida uu saaran yahay gadaalkiisa qof kale ayuu saari jiray oo uu fangelin jiray. Wayaqbalu lhadiya, haddii hadiyad loo keeno waa aqbali jiray, haba yaraatee wax yar haddii nabiga loo keeno calayhi salatu oo hadiyad ah waa aqbali jiray. Hadiyadda sideeda lama yaraysto, haddii nacnac lagu keeno wax kale iska daayo ama fiskaleet ama wax yar waa inaad aqbashaa, maxaa yeelay niyasama bay tusinaysa. Wayakuluhaa, waana cuni jiray hadiyad haddii loo keeno. Wayukaafiu calayha, waana ka abaalgudi jiray nabigu calayhi salatu slam, oo qofkii hadiyad u keena waa abaalmarin jiray oo isaguna hadiyad buu siin jiray. Walaa yaakulu sadaqa, sadaqada nebigu ma cuni jirin, maxaa yeelay zakada iyo sadaqada caadiga ah nebiga xaaraan bay ka ahayd calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiix waxuu ku sheegay xalaal inaysan u ahayn ee nebiga iyo aala beytkiisa sadaqadu xalaal uma ahayn. Marka nebigu ma aqbali jirin sadaqada, oo sadaqadana haddii waa wax Ilaahay dartii keliya loola jeedo, qof markuu la baxayo ama waa zako ku waajibtay ama sadaqa uu Ilaahay dartii ula jeedo wey. Laakiin hadiyada tashriif baa iyada ku jira, qofka waa lagu sharfaya, waa waxa qofka lagu ixtiraamayo, saasay kala duwan yihiin. Marka walaa yajidu min addaqali maa yamla'u batnah, halkaana wuxuunu ku sheegayaa sida nebigu u safri jiray calayhi salaatu wasalaam. Daqalku waa timirta teeda liidata, nebigu ma heli jirin wax calooshiisa uu ka buuxiyo, xataa timirta teeda liidata wuxuu ka dhergo oo calooshiisa uu ka buuxiyo ma heli jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walam yashbac min khubsi burin 3 ayaamin tibaaca, kimis laga sameeyey qamadi, waagaas heedda caan ahayd, heeddu qamadiga waa ka hooseysa, marka qamadida fiican timir kimis laga sameeyey nebigu 3 maalmood israacsan weligii ma cunin oo ma helin nebigu calayhi salaatu wasalaam. 3 casho israacsan ee bur ama kimis inta macnaha burka daqiiq baa laga sameeyaa, daqiiq qamadii laga sameeyey 3 casho israacsan weligii nebigu kama dhergin sala allahu calayhi wasalam oo xiriir ah. Wa kaana yaxsibu calaa badnihi xajara min aljuuc, mararka qaarkood nebigu calooshiisa wuxuu ku xiri jiray dhagax Gaajo darteed ayaantii khandaqa la qodayay oo kale, gaajo darteed nebiga waatii caloosha ugu xiray dhagax. Innagu hadda heerka ma gaarano, laakiin qofku wixii gaajadu ay ka badato hadduu caloosha dhagax kaga xiro, xoogaa dhagaxaasi culaysku u siyaadiya dhagaxaas iyo xoogaa waxuu taraabaa, laakiin innagu heerkaas maba gaarnaba hadda. Laakiin nebiga gaajada intay ka badato sala allahu calay isagoo khayru khalqillaahi, sayidu haadihi umma, sayidu waladi aadam, ayuu gaajo darteed caloosha dhagax ku xiri jiray. Wa kaana yaakulu maa xadara, wax allaale wixii la keeno ayaa nebigu cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Maa caaba dacaaman qatu, weligiis cunto wax kama sheegin. Cuntada wixii loo keeno nebigu waa cuni jiray calayhi salatu wasalaam. Haddii marka aanu ka helayna waa iska dayn jiray, laakiin cuntadan maxaana la ku keenay iyo waxunbaa soo kariseen iyo waxbaa ka dhiman iyo weligii nebigu ma oran calayhi salaatu wasalaam. Wax allaale wuxuu helo waa cuni jiray, hadduusan markaa rabinna isagoon waxba ka sheegin ayuu iska dayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana laa yaakulu muttaki'an, nebigu wax ma cuni jirin calayhi salaatu wasalaam isagoo meel ku tiirsan, sida dadka iswaaweyninaya ay yeelaan, isagoo meel ku dagiigsan, barkin ku tiirsan, wax kale ku tiirsan, nebigu wax ma cuni jirin. Si caadiguu u fariisan jiray, sidii qof maxaan ku idhahdaa degdegaya oo kale mustawfis ah ayaa nebigu u fariisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa yaakulu mimaa yelihi, cuntada wuxuu ka cuni jiray meesha ku xigta, waa sida aadaabta ah. Ee haddii cuntadu laakiin ay kala duwan tahay ee xeerada ay saaran tahay oo markaa meelo kale ay taallo, qofku ka soo qaadan kara. Laakiin cuntada hadday isku mid tahay, dhinaciisa keliya qofku waa inuu ka cunaa, meel kale gacanta inay u gudubto lama rabo. Wa kaana axabu tacaami ilayhi allaxm, cuntada nebigu wuxuu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam hilibka ayuu ugu jeclaa, waa sida haddii inagu aynu nahay. Wa kaana axaba acaami ilayhi allaxmu, haddii kaanada isimkeeda laxmu laga dhigo marka axaba waa inaad kor dhigta, haddii axabu laga dhiga isimkana allaxmu ee kordhigi qaadanaysa. Wa min ashaati, neefka ariga ah wuxuu ugu jeclaa alkatif, garabka inuu ka cuno ayaa nebigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa min albuquuli, buquul waxyaalaha waxaa la yidhaahdaa fawaakihda iyo qutarwaadka u dhexeeyaho la cuno. Addubaa ayuu jeclaa, dubaagu waa bocorka iyo wax la mid ah ee bahalkan la yidhaahdo qajaarka, xataa mid u eg xataa mararka qaarkood sawirka way kusoo daraan, laakiin asal ahaan dubuhu waa bocorka ayuu ugu jeclaa waxyaalaha khudradda ah oo macnaha iyagoo aan la karin sidooda loo cuno. Wa min asabqi alkhallu, sabqi waxaa la yidhahdaa waxyaalaha dufanka ah oo wax la darsado, iidaanka raashinka ogada looga shubo ma ah ee saliid ama wax kaloo dufanaho roodhiga ama kimiista la darsado ayaa sabqiga la yidhaahda. Nebigu wuxuu ugu jeclaa khalka calayhi salatu wasalaam. Khalkuna waa laogyahay oo wax macno leh ma aha, waa iska biyo maxaan ku idhahdaay ee wax macno leh ma aha, kaasaa nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xagga dabeecada nebigu qof caadiya buu ahaa, bashar buu ahaa, sida inagu hilibka aynu u jecelnahay oo qudradda aynu u jecelnahay oo iidaanka qaarkiisa aan u jecelnahay, saasoo kale ayaa nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay bashariyadaa keenaysa, qofka bini aadamka qof walba waxbuu ka helaa cuntada, sidaasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cuntada waxyaalaha qaarkood ba ka heli jiray. Wa min atamri alcajwa, timirtana timirta cajwada la yidhaahdo Madiine aada ugu badan, waa qaaliyo innaga marba hadda laynoo keena xujayadiiyo baa keenta, ayuu aada u jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa timirta subax walba qofku toddoba xabo ka cuno, sunta iyo sixirka midna aanay waxyeelin. Wa kaana yalbasu maa wajada, dharka wax allaale wuxuu helo ayaa nebigu ka xiran jiray calayhi salaatu wasalaam. Wax allaale wixii astura waa qaadan jiray, ma kala jecla. Maratan burda xabira, mar wuxuu qaadan jiray macawis diilama leh, burda xabira mara macawis badan ayama lagu samayn jiro diilama leh ayaa la oran jiray. Wa maratan jubbata suufin, mararka qaarkoodna wuxuu xiran jiray jubbad dhogorta idaha laga sameeyey, suufku waa dhogorta idaha ee jubbadaha laga sameeyo ayuu xiran jiray. Wayarkabu taaratan baciira, mar nebigu calayhi salatu slam neef geelah ayuu rakuub ka dhigan jiray. Wa taaratan baqala, marna baqal buu rakuub ka dhigan jiray. Wa taaratan ximaaran, mar dameer baa nebigu rakuub ka dhigan jiray. Ma kala jeclay. Maanta nin madaxaho dameerka ogada ka fuuli lahaa ma jira oo gaariid ka dhigan lahaa? Waa maya. Waqtigaa gaariidku hadda saas u qaysanaa, kii allaale kuu nebigu hele waa raaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Wayamshi maratan raajilan xaafiyan, mararka qaarkood nebigu wuxuu socon jiray isagoo lugaynayaho xaafiyan, cagacad ayuu iska socon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cagacadaanta mararka qaarkood waa lagu socdaa, wax dhiba male, bal hadda waxaa la ogaaday caafimaad bayba leedahay.
Mararka qaar caafimaad in cagacadaan lagu socdo aad bay u fiican tahay oo cudurro badan bay anfacda. Waa garanaya magaalada Garowe anigu dad cagacadaanta isaga socda. Nin Garowe macallin ka ahaan jiray baan garanayaayo, arday badan hayayo, cagacadaan buu isaga socon jiray. Ashkhaas kale cagacadaan ku socon jiray, ceeb ma ahayn, caadiga iska ah. Haddase qofka cagacadaan ku soconaya waa la qaylinaya. Cagacadaantu wax dhiba male haddii lagu socdo, inkastoo waqtigan haddee waqtigii isbedelayo qofka wax kaleba loo arkay. Wa kaana yuxibu atiiba, nebigu wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam uduga waa jeclaa. Wayakrahu alriixa alkhabiisa, ur aan fiicnayn oo qurmuun ee nebigu waa nebca. Oogadiisa nebigu inay wax ka soo uraan marna ma jeclay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aad buu nadaafadda u ilaalin jiray, udugana waa jeclaa nebigu in ismariyo sala allahu calayhi wasalam. Wa yukrimu ahla fadli, dadka ahlu fadliga ah oo fadliga u saaxiibka ah, asxaabtiisa dadka wan wanaagsan waa karaamayn jiray nebigu, waa sharfi jiray, waa soo dhoweyn jiray. Wayata'alafu ahla sharaf, dadka sharafta u saaxiibka ahlu sharafka gaalaba ha ahaade nebigu waa soo dumi jiray, waa ixtiraami jiray, waa soo dhoweyn jiray. Saasaa la rabaa qofku darajada uu leeyahay. Caaisha waa tii odhan jirnay inzilu naasa manaasilahum, dadka qof walba dejiya darajadiisa. Gaalba ha ahaado qof mas-uul ah ama dadka dhexdoos ummaddiisa sharaf kule hadduu kuu yimaado soo dhoweyn. Waa ka dacwada haddaa ka gudan karid ka gudo, laakiin dadka lama liido, lama xaqiro dadka. Qofka waa la soo dhoweeyaa, sharafta uu leeyahay waa la siiya. Wayata'alafu ahla sharaf, niman gaalaha baa nebigu mararka qaarkood xoolo iska siin jiray oo qabaa'ilka madaxdooda ah, si iyaguna diinta usoo galaan, dadkoodana diinta ay ugu soo dumaan. Walaa yajfu calaa axadin, qofna nebigu kuma adkaan jirin. Jafaagu waa adayg, qofna nebigu kuma adkaan jirin calayhi salaatu wasalaam. Wayaqbalu macdirata almuctadir ilayh, qofka intuu eed galo usoo cududaarta nebigu waa aqbali jiray sala allahu calayh wasalam. Qofka u cududaarta, qofka muslimkaana saasaa laga rabaa. Qofkii eed kaa gala hadduu markuusoo cududaarto oo raaligelin kaa dalbo, waa inaad raalli ka noqoto, waa inaad cafido. Yamsaxu walaa yaquulu ilaa xaqan, nebigu waa kaftami jiray mararka qaarkood, waxaan xaq ahayna kuma kaftami jirin calayhi salaatu wasalaam. Kaftankiisu xaq buu ahaa. Waxaasoo hadda nusuus baa kusoo wada aroodhay, laakiin waqtigan inoo ogolay. Yadxaku fii kayri qahqahatin, nebigu waa qosli jiray mararka qaarkood isagoo qahqaha aan samayn. Qahqahada waa qosolka, maxaan ku idhahdaaye, cod kale oo qofka uu kor u qoslo. Waa nebigu qosolkiisu wuxuu ahaa ibtisaam, muudsi buu ahaa, dhoolla caddayn. Laa yumdii calayhi waqtun fii gayri camalin camalan lilahi tacaala aw fiima laabudda minhu min salaaxi nafsi. Waqti nebiga ma dhaafi jirin calayhi salaatu wasalaam, ilaabase wuxuu hayay camal uu ilaahay ugu dhowaanayo, shay cibaadaa buu hayay ama camal naftiisa laga maarmaan u ahaa, dantiisa ayaa uu ka shaqayn jiray. Waa qofka labada laga rabo, ama camal aakhiro hay oo ilaahay hortiisa kaa anfacaya, ama camal adduunka ku anfacaya, adiga iyo naftaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada iyo dadka muslimiinta anfacaya hay. Laakiin qofku inuu iska baagi muddo iska yahay oo aanu waxba hayn lama rabo. Min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacnihi, waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah waxaan waxba tarayn qofku inaanu ku mashquulin, fadhi ku dirir iyo dumlad ciyaar iyo torb ciyaar iyo qofka wax inay waxyeelaan inaan waxba tarayn, waqtiga waa inuusan ku dhumin. Hadda geedka mobaylka abaaba adduunkii fasaadiyo waqti badan cunay. Wamaa daraba axadan biyadihi qatu, weligiis nebigu gacantiisa qof kuma dhifan, gacantiisa iyo ul iyo wax kale. Wamaa lacana imra'atan walaa khaadiman qatu, nebigu weligiis ma lacnadin oo ma caayin qof dumara iyo khaadim midna ma caayin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lacnad keliya maaha, cay o dhan baa soo gelaysa. Xaas iyo khaadim iyo qof dumar ah weligiis nebigu ma caayin, wax kama sheegin. Wamaa daraba axadan biyadihi qatu, weligiis gacantiisana cid kuma dhifan oo wax ma dilin, ilaa an yujaahida fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa inuu ku dagaalamayo oo jihaad lagu jiro mooye. Haddii gaalada waa la dagaalami jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, seeftiisu ku dagaalami jiray markaas. Laakiin sida kale qofna weligiis gacantiisa wax uguma geysa. Waa kaa dadka marka ahludiinka ah, weliba macallimiinta, dadka waxbaraya, si kasta haddii la yeelo maanta maara waa looga leeyahay ardada dilkeeda. Dilkaasi faa'iido ma leh. Maxaana keenay ardada in la dilo? Macallinku fashilkiisuu ku qariya, arday badan buu qabanayaa, Aanu tabar u ahayn, markaasuu rabaa arday uusan casharkii u akrin ama uusan kataroolin inuu casharkii ka soo baxo. Arday walbana macallinku casharka waa inuu u akhriyaa, waa inuu u diyaariya, markaa kadib waa inuu ka dhegaysta. 100 arday buu qabanayaa, markaasuu rabaa kulli inay ka wada baxaan, markaasuu garaacaya kii waxayse ka noqda ama soo daa. Macallinku sideeda 20 arday ka badan ma hayn karo. Intaa wixii ka dambeeya waa uu xadgudbaya, ama wuxuu qaadanayana xalaal noqonay, ama ardaygu waa iska dilaya, iska garaacaya. Waa kaa rasuulka Ilaahay dhaqankiisa sala Allahu calayhi wasalam, weligay gacantiisa dhigadba ha ahaatee cid kuma dhifo. Waman taqama linafsihi ilaa an tuntahaka xurumaat ullaahi, nebigu weligiis naftiisa uma aarsan, cid wax yeeshay naftiisa uma aarsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama aarsan ilaa in waxyaale Ilaahay uu xarimay meel looga dhaco mooye. Amaa qofku hadduu Ilaahay caasiyo, dembi ku dhaco, aad buu uga caroon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waa ka hortegi jiray, waana ka hadli jiray. Laakiin naftiisa wax loo geystay, cay ama aflagaad ama dhib loo geystay, weligii nebigu kama aarsan calayhi salaatu wasalaam, wuu iska cafin jiray. Wamaa khuyira bayna shay-ayni ilaa ikhtaara aysarahumaa. Laba shay weligiis nebiga lama kala dooransiin calayhi salaatu wasalaam ilaa wuxuu qaadan jiray midka hawshaya. Wax kastoo laba shay u sinma oo midna uu hawl yar yahay, midna xoogaa uu adag yahay, mar hadduu bannaan yahay kan hawsha yar buu qaadan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa an yakuuna ma'haman aw qadiicata raxim, inuu yahay mooye shaygaas wax lagu dambaabayo oo dembi ah ama rixim lagu goynayo inuu yahay mooye. Kan hawsha yar hadduu yahay shay lagu dambaabayo ama qofka riximkiisa ku goynayo, fayakuunu abcad annaasi minhu. Nebigu wuxuu ahaa qofka dadka ugu fog. Mar haddii shaygu uu dembi yahay, midka dadka ugu fog buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, aada buu uga carari jiray, uga fogaan jiray. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.